Barbaarinta ilmaha 3 jirka ah. Da'da 3 jirka waa waqti uu ilmuhu bilaabo inuu si weyn u sahamiyo adduunka, si uu u yeesho shakhsiyad iyo inuu barto xirfadaha bulshada. Waxyaabaha muhiimka ah ee la baro ilmaha 3 jirka. Ilmaha 3 jirka ahi waxa uu u baahan yahay in la baro aasaaska nolosha iyo xirfadaha aasaasiga ah ee korniinka. Qaybta barashada xirfadda luuqadda. Waxay tahay in la baro kordhinta erayada, samaynta jumlada ka kooban 4 ilaa 5 eray iyo sheekooyin ka hadlaya dhacdooyin fudud. Tusaalooyin: U akhri sheekooyin, weydii su'aalo oo si cad ula hadal. Bar magacyada, midabada iyo xirfadaha. U akhri sheekooyin, weydii su'aalo oo si cad ula hadal. Bar magacyada, midabada iyo xarfaha. Xirfadaha gacanta iyo jidhka. Waxay tahay in la baro orodka, boodboodka, fuulista iyo isticmaalka qalabka sida maqaska caagga ah iyadoo la ilaalinayo. Ku dhiirigeli ciyaaraha dibadda. Bar inuu dharkiisa iskii u xidho. Bar inuu furto badhamadiisa ama xidho iyo inuu sawiro midabeeyo. Xirfadaha bulshada iyo dareenka. Waxa ay tahay inaad barto ilmaha aqoonsiga dareenkiisa sida farxad, xanaaq iyo murugo, iyo bilowga la wadaagidda alaabta carruurta lagu ciyaaro. Bar inuu magacaabo dareenkiisa: waan faraxsanahay, waan xanaaqsanahay, waan murugeysanahay. Ku dhiirigeli inuu la ciyaaro carruurta kale. U samee jadwal joogto ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada nadaafadda oo ha ku dadaalo inuu iskii u sameeyo. Fahamka adduunka. Bar qaababka wareegga, afargeeska iyo tirooyinka 1 ilaa 10 iyo waxyaabaha isku midka ah iyo waxyaabaha kala duwan. La ciyaar ciyaaraha. Kala saar alaabada uu ku ciyaaro. Isticmaal erayo la xidhiidha waqtiga sida hadda, berri, shalay iyo maanta. Sida loo edbiyo ilmaha 3 jirka ah iyada oo aan la garaacin. Edbintu ma ahan ciqaab ee waa baridda iyo hagidda ilmaha. Waa in la baro farqiga u dhexeeya waxa saxda ah iyo waxa qaldan iyadoo la dhisayo kalsoonida ilmaha. Isticmaalka cawaaqibka dabiiciga ah iyo kuwa macmalka ah. Cawaaqibka dabiiciga ah, natural consequence, waa natiijo toos ah ee dabeecadda ilmaha. Tusaale, haddii uu ilmuhu diido inuu shaadhkiisa xidho oo uu jiro qabow, marna ha u ogolaanin, waayo waxay ku dhici kartaa oof. Cawaaqibka macmalka, logic consequence, waa natiijo toos ah oo aad adiga dejisay laakiin la xidhiidha ficilka. Tusaale, haddii uu ilmuhu alaabta carruurtooda burburiyo ama uu tuuro, alaabtaasi waa la qarinayaa muddo gaaban. Waxaad odhanaysaa, waxaad dib u heli kartaa alaabtan marka aad diyaar u tahay inaad si fiican u ilaaliso. Habka waqtiga nasashada, time out, waa nabadgelinta goonida ah. Waa in ilmuhu fadhiisto meel degan muddo gaaban adoo u eegaya da'da uu jiro. Tusaale ahaan, hadduu jiro 3 jir, waa inuu meel degan fadhiistaa muddo 3 daqiiqo ah. Tani maahan ciqaab ee waa fursad uu ilmuhu ku dejiyo dareenkiisa. Time in, waqtiga xidhiidhka. Haddii ilmuhu u baahan yahay dejin, la fadhiisasho ku dheh: "Waan arkaa inaad xanaaqsan tahay, waan ku caawinayaa intaad isdejinayso. Marka aad degto ayaan wada hadlaynaa." Deji markaas. Habka ka hortagga: jadwallo joogto ah. Ilmuhu wuxuu ku degaa jadwallo cad: waqtiga hurdada, waqtiga cuntada, waqtiga ciyaarta, doorashooyin xadidan. Si aad uga hortagto Dagaalka awoodda. Sii ilmaha doorashooyin xadidan oo dhammaantood wanaagsan. Tusaale, ma waxaad xidhanaysaa kabaha madmadow mise waxaad xidhanaysaa kabaha cadcad, halkii aad odhan lahayd xidho kabahaaga. Sida loola hadlo ilmaha 3 jirka ah. Habka aad ula hadlayso waxay dhisaysaa xidhiidhka shucuurta iyo kalsoonida ilmaha. Ula hadal si cad oo gaaban. Isticmaal jumlado gaagaaban oo toos u tilmaamaya waxaad rabto. Bedel: Fadlan alaabtaada dhulka ka qaad oo saar meel. Ha odhanin ma aragtaa inta qashinka ee qolkaaga taal? Maalin walba waan ku idhaahdaa sidaas. Ula hadal ilmaha sidii inaad leegtahay oo kale. Dhig jilbahaaga dhulka oo isleegaysii ilmaha. Tani waxay tusaysaa ixtiraam waxayna hubinaysaa inaad dhegeysanaysid. Xaqiiji dareenka. Ka hor inta aanad sixin dabeecadda ilmaha, aqbal dareenkiisa. Tusaale, waan ogahay inaad ka xanaaqsan tahay inaan ciyaarta joojiyay, laakiin hadda waa waqtigii cuntada. Isticmaal cod deggan. Xitaa haddii aad xanaaqsan tahay, isku day inaad codkaaga dejiso. Haddii aad qayliso, wuxuu baranayaa in la qayliyo marka dadka lala hadlayo. Sida loo baro ilmaha xuduudaha muhiimka ah. Xuduudaha jidheed. Bar ilmaha in jidhkiisu yahay mid gaar ah iyo in jidhka dadka kale la ixtiraamo. Xuquuqda ilmaha. Bar inuu yidhaahdo maya haddii qof uu rabo inuu dhunkado ama taabto isagoon raalli ka ahayn. Tani waa aasaaska barashada badbaadada shakhsi ahaaneed. Ixtiraamka dadka kale. Bar in aan la garaacin, la riixin ama aan la qaniinin dadka. Haddii uu sameeyana, si degdeg ah u jooji ficilka oo u sheeg. Ku dhe, gacmaha waxaa loo isticmaalaa in lagu salaamo dadka oo lagu caawiyo, ma aha in lagu dhaawaco. Xuduudda alaabta. Bar in waxa la leeyahay iyo waxa la wadaagayo ay kala duwan yihiin. U oggolow inuu leeyahay alaab gaar u ah oo aan cidna la wadaagin iyo alaab ay qasab tahay in la wadaago. Habka wadaagidda. Halkii aad ku qasbi lahayd inuu isla markiiba la wadaago, isticmaal waqtiga sugidda. Tusaale, marka uu Jaamac dhammeeyo ciyaarta baabuurkaas, markaas ayaad adiguna ku ciyaaraysaa. Waan ogahay inaad sugi kartid. Xuduudaha amniga. Xuduudaha khatarta ah. Kalama doodaysid ilmaha. Tusaale, weligaa lama taaban karo foornada kulul, u sheeg.